Ilma adeerayaalo, waa idin gardhigtay gabadhiini, waa taasaa. Wax yaqaano waa wada garanaysaan. Way daba dhigatay, waa ka nasan la'yahay. Waxay igu daba taagan tahay oo aan qaatir bilaahi, hooyada i dhali karta oo 46da sano gabadhaa jirta i dhali karta, waxay taagan tahay: "Walaale macaane, maxaa igu jartay?" De walaale macaanay, dantaydaa kaa dhex arki waayey. Walaale macaane, waa isixirtay. Qur-aan baa reerkaygii soo saareen. Hooyaday adduunka indhahaygaasa ka jeclay. Haddaan hooyaday caasi ku ahayna, wallaahi intaa Jarmalo la arkay ilmaha saa u qaadanaya, intaa kala baxo oo Talyaani aad tago oo Talyaani nabad ah kala soo baxo oo mishinka ii dhigtay Adisababa ah aan ka badbaaday, boosto nabad intaa ku tago, ilmahayga ma geysteen. Maantana wax aa ka naxayo haba yaraatee ma jirto. Soo ma jeedid dhabankayga? Soo ma jeedid? Soo ima aragtid? Haddaba maanta baa ku idhaahday, god haddaa saa u gashid waa kaa dabagelayaa. Only so sababtoo maanta ilmahaygii hooyaday baa u geystay. Hooyaday macaan, hooyaday indhahaygi, nuurkiisii, noloshaydii baa u geystay, iyo laba gabdhood oo ila dhashtay oo gardaadku intaa la egyihiin oo ubadkayga ii haya. Haye, halkaasaa soo fadhiyaa. Jarmal baa kusoo noqday. Waa kana. Yaa wax iga bedelaya? Yaa wax iga bedelaya maanta? Wax aa ka naxayo, wax iga wari ah maanta waa ku idhaahday meel hudadaydii hore baa ahay. Hudadaydii hore TikTok ku jiri jirta ma xasuusataan? Ma garanaysaan? Ma xasuusataan? Hudadeydii hore baa ahay maanta. Wax inta in la ega, inta in la eg ah oo baa ku idhaahdo, Ilaah baan ku dhaartay, aa ka naxayo inaysan u jirinin. Okay, gabadhaan aqaatir bilaahiga ka taaganahay baa idin tusaynayaa. Kaalaya, soo dhawaada. Gabadhaan horta ChatGPT waa weydiin kartaan magaceeda. Asiisiyaad baa la dhahaa. Waa kana, Asiisiyaad baa la dhahaa. Lacag dhaqitaan bay waxay ku jirta 2000 iyo hodhodhodii iyo aakhiradii. Hooyadeed waa taasaa. Habarta keliya ku taageerta dulmi, waa habarta ku taageerta munaafaqnimo. Aabbahood bay iskugu tageen magaalada Norway. Ya way qabteen aabbahood, way xireen baa ku yidhi, xabsi bay u dhaadhacsiyeen. Odayga waa oday maskiin, odaygaa maskiinka wallahi inaan waxba ka sheegan. Adeer macaan, aniga kuma caynayo. Adaa dulman, adaa intii lagu qabto habeen bar lagu yiri kac, lowloo cabsan, Aasiyoo cabsanoo baa ku yidhaahday Jameeka ka timaado aeroboortka Norway taagan baa lagu yiri u tag, u tag, u tag oo soo kaxee. Markaa tiri mayana, waxaa la yiri guriga iima seexanay sida ka baxa. Haye, odayga asagaa maskiina, odayga asagaa dhibaataysan, odayga asagaa naftu haysaa, odaygaa oday maskiina. Wixii dhalay iyo abtiriskooda iyo qaraabadooda halkaa iisoo koraan. Xoolaa iga maqan, waa lay aflagaadina ee ayaa layga soo samaynayaa. Anigii baa laytaag waxaa ujeeda iyadoo uur iska baartay huda dhahaysa yaasnaayaa. De aniga ninka haddaan ka dhex arki waayo dantayda, ninkayga uu yahay dantayda ka dhex arki waayo, uur yar waa soo xaaqaya, waa soo daadinaya. Nobody aa weji kale ee ma jirto, banaankaa keenaya. Ana igu yaalaade adeer, labadaa dhale baa korin waaya, mid saddexaad kuma darayo haddaana ninka fahmaynin, kuma darayo. Teeda kaleeto anigoo sawiradan baa keentay sawiradan naa anagoo miirkeeni maskaxdeenu taam yihiin baa Instagram soo dhiganay, annagoo afka taageyna baanu soo dhiganay. Waxaasaa la keenay. Waxaa goormaa carabka saa loo taagi jiray? Snapkaa soo dhigay iyo Instagramka. Naanu naaskaygama warfiyada saa intaa usoo qaada urrig lacag kuma raadsada. Waa i taqaanaa Aasiyo Siyaaday, waa i garanaysaa saa ii taqaana, qof iima yaqaano. Halkeed aniga naayaa ceebaan lahayn iigu saadinaysaa, dusha iiga saaraysaa. Naa sidaadoo kale naayaa, ninka maskiin, ninka jareerkaayo ku qaba, ninka jareerkaayo naayaa saaninimada aa ugu tagtid oo jooga naayaa in Sweden baan keenayaa informationkiisa. Now iisoo dir, naa iisoo dir, iisoo dir magaciisa saddexan, lambarkiisana halkaasaa ka sheegaya. Kullina waa la wada tegayaa, caan buu ka noqonayaa TikToka, caan caan dhalay buuna ka noqonayaa. Soo aduu ima keenin, soo aduu mataqaan waxaana nahay dushaygama saaraysid. Waa la keenaya halkaasaa ninkaa barasharka lug iyo gacan intaa baabi'isay sariirta kore aa dhehaysa, aa ku faanaysay, ninkaa ku faanaysa waa kaas. Haday saa waa kaa lambarkeeda, iyadoo saa ii baryaysa, saa iyadoo ii barya, depression baa qabaa, qol bay ku xiran tahay, stressiyay leedahay, way waalan tahay. Na aniga waa isixirta, sixirkaagina hooyaday baa iga soo dhaqday. 20 jir gardaadku intaa leegiya wax bartay baa i dhalay. Na anuu uf baa ku yidhi, uf waa diiday aniga inaa mataqaanaa huday kaalay. Dadkaan oo dhan mataqaanaa, dadkaan oo dhan, dadkaan oo dhan, dadkaan oo dhan intay ka tira la egyihiin fartaasaa loogu yeerayaa. Queen Jabro, anuu su-aal baa kuleeyahay, hal su-aal baa kuleeyahay oo gabadhan kaleeto la dhahay magaceeda ii sheeg, Miss Jowhar. Wax waa laynka haystaaye, aadinkana kool maahane cod ma duubta naagta. Anaa shaxda dhan idin sheegaye, inta idin dhahdo in la eg ka duubta. Soo codadka ma duubto, soo waxay doonto ma samayso, codad adinkana ka duubta.
Sababtoo ah qofkan qof xishoonaya ma waa kanaa walaal adreys 46 sano jirta, waa habar 46 sano jirta. Lacag dhaqitaan intay gashay Ingiriiska, Norway bay deganaan jireen. Ceeb iyo foolxumay uga carareen. Hooyadeed way carartay, waxay aaday Nairobi bay ka furteen dukaan. Gabdhihii intii soo harayna baa ku yidhahda waxay aadeen meel la dhahayo Sacuudiga. Way iskala qaybiyeen. Mid ugu yaroo la dhaho hooyaday ka weyn, hooyadayna la eg baa i baacsanaysa oo rabta aniga markay waalato, depressionka uu ku kaco, ya inay saa ii baacsato. Naanuu dee lisbiyaan mihii nacalaabaha ku yaale mahar yaabeen inaad telephone call kuu saarnaadaa rabtaa. Naana nabadgeli, naama doonayno dee, naanama xukumaysid dee walaal. Maya, teeda kale halkaa garaa uga sheegaya reerkay ka dhalatay, reerkay ka dhalatay, reerkay ka dhalatay halkaa uga sheegaya. Ilma adeerayaalow, reero gobaa tihiin, reero Soomaaliyeed baa tihiin. Anuu idin cayn maayo, aflayaada igama geysaan. Gabar Soomaaliyeed waxa ay mataqaanaayo toole, anuu qabiil ma cayniyo. Anuu reerkayga haa aan wax ka sheega, laakiin qabiil kale Soomaaliyeed anuu ma cayniyo. Ilma adeerayaalow, gabadhiina oo dadka mataqaanaa rikaatada ku qabsanaysa oo ciwaanada report garaynaysa oo ummadii ka nasan la'dahay oo mataqaan qolka ku xiran oo baa ku yidhahday anxietyga qabta oo suuxayso, markay suuxitaanka kasoo kacdana hadday kool weyso wax la hadla ay dadka wada riboodayso. Ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada. Ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada. Haddaad reero Soomaaliyeed tihiin oo gogol laydiin dhigan karo, ilma adeerayaalow, gabadhiinaa qabsada, qabsada gabadhiinaas. Maanta haddaa shuunkayga hayn lahayd Aasiyoy, maxaa samayn lahayd? Abaayoy, abaay, maxaa samayn lahayd? Shuunkayga waxaa keentay anigoo saale naanoo dhexdu ii qaawan tahay baasaa TikToka fiidiyoyadayda usoo dhigi jiray. Ma salaad baan ku tukadaa meeshan anuu? Ma wacad baa kasoo jeediyaa? Ma Qur-aan baa ka aqriyaa meeshan? Baayo macaan, baayo, haddaa shuunkayga hayn lahayd maxaa samayn lahayd? Maxaa samayn lahayd? May soo ceebayn lahayd haddaa shuunkayga hayn lahayd? Waxba ilamaada harteen. Laakiin anu waxaa kuu sheegayaa, mataqaanaa, waxaa kuu sheegaya, waxaa la yidhi god walaal ha qodin, haddaa qodidna xoog ha u dheerayn ku dhici doontaa mooyiye, ha qodin. Wadaadaa u tegay walaal askariyadoo qori wadato, dadkaa caayin, wallahi afkaa kaa gelinaya xabad ile. Mid kaloo Ilaahay ka baq idheh maskiina u tegay soo gaaray. Adaa qumayo ah, adaa waxaan oo dhan macalla ilaa odaygii adaa xabsi u diray. Eedda, Ilaahay waxaa kaaga baryay cimriga inuu kuu kuuso, Ilaahay inuu cimriga kuu kuuso, faca Allaha kaa reebo, kansar Allaha kugu rido, adiga gabadhaadaba isku meel Allaha inku aaso, isku meel, isku meel Allaha inku aaso. Ilaahay waxaa inkaga baryay nafsiga iga gasha gabadhaada oo ay dowladda fiiriya waxaa u diray sawir ah Casaam oo baa kuri bishinta halkaa dilaacday, intuu dhacay dhulka ku dhacay, halkaa dilaacday, iyo baa ku yidhi kan yar oo baa ku yidhaahday bahal yar intuu furfuray halkaa ka galay. Digniin degdegaabaliisiye, bahal yar uu halkaa ka galay baa u diray. Way qaaday, dowladda igu dacweysay, yaa ilmahaygii bay igu dacweysay. Ayadii kii qabay bay iisoo kaxaystay, cunugii dhaadhaankaaba igu soo dirtay. Way isku kay soo raacay ninkay igu soo diri jirtay, igu soo diri jirtay. Kii markay wax ka bahalkiyeysa weysay, ayadaa jimeelo annowna qoraysay. Ilaahay waxaa kaaga baryay eedda gurigayga iga sala kicisa gabadhaadee. Ilaahay waxaa inka baryay wax inka sarkiciya adiga iyo gabdhahaaga. Ilaahay waxaa inkaga baryay wax ummadda uga dhowar gudaan ficin wax.